Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in maalintii labaad oo xiriir ah in maanta magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku qabtaan doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka. Guddiga ayaa shalay qabtay doorashada shan kursi, waxaana maanta la filayaa inay qabtaan doorashada sida loo asteeyay lix kursi oo kala ah kuna tartami doonaan: 1 Hob 173 oo uu ku fadhiyo Cusmaan Xaaji Cali, waxaana ku tartami doona Cabdifataax Cabdulle Caraaye iyo Cabdiwahaab Cali Axmed. 2 Hob 155 oo ay ku tartami doonaan Jawaahir Cadaawe Cabdi oo kursigan hadda ku fadhisa iyo Maariya Maxamed Cabdiraxmaan. 3 Hob 150 oo uu ku fadhiyo Xasan Cismaan Xuseen Qoryooley ayaa waxaa ku tartami doona Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre iyo Maxamed Cali Cabdiraxmaan. 4 Hob 160 oo uu hadda ku fadhiyo Nuur Siidow Baaba ayaa waxaa ku tartami doona Maxamed Yuusuf Xuseen iyo Cali Abuukar Maxamed. 5 Hob 250 oo uu ku fadhiyo Maxamed Saciid Cabdulaahi, balse ay ku tartami doonaan Cabdalla Maxamed Shariif iyo Cali Maxamed Sheekh Maxamed. 4 Hoob 80 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Cumar Dalxa oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Aweys Xuseen Macalin iyo Maxamed Cusmaan Jibriil. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulka doortay kuraasta ugu badan ee Golaha Shacabka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda sidoo kale maamulada kale ee ka jira dalka ay qabtaan kuraas doorashada ka mid ah Golaha Shacabka.